Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cashirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay tensiga 12aad, waa kii u dambeeyey, future perfect continuous tense. And future perfect continuous tense is used for an action which will have been going on in the future. Waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, fal, which kaasoo will have been going on, sii socon doona, in the future, mustaqbalka. Qaacidadiisa waxaa waa marka subject plus will ama shall plus have plus been plus verb plus ing plus object. Inta kale waa ka saman yihiin kuwa sida kii futureki aan soo dhaafnay iyo future perfect caadiga ahaa. I, we, you, they, she, he, it, intan dhan waa ka saman yihiin, will iyo shall ay qaadanayaan. Okay, marka tusaalaha, examples. Marka exampleka koowaad: Asha will have been staying here for 10 years. Asha will have been staying here for 10 years. Asha inta waxay sii joogi doontaa for 10 years, 10 sannadood. Yacni waxaan soo sheegnay inuu ahaa which will have been going on in the future, wax sii socon doona mustaqbalka. Marka tusaalaha kugu filan, wax sii socon doona. Asha inta waxay sii joogi doontaa for 10 years, 10 sano. Marka wax sii socon doona waaye, continuous ah. Okay, Asha will have been staying here for 10 years. Asha waa iska subject, waa subjectii, waa iska taqaaniin. Will waa verb to be, have waa qaacidada haveka ahaanshihii, been sidoo kale, verbkii oo la raacsiiyey ing, for 10 years. Okay, objectihii. Okay, here waa wuxuu noqonaa meeshii la joogayo, objectihii. Okay, marka tusaalaha labaad: they will have been playing football for 10 minutes. They, ayaga, will have been playing, waxay ciyaari doonaan, football, kubadda cagta, for 10 minutes, 10 daqiiqadood ayay ciyaari doonaan. They will have been playing football for 10 minutes. Ayaga waxay ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiqadood. Arana marka markii laga dhigayo question, su-aal markii laga dhigayo, wuxuu noqonayaa in will aa lasoo hormarsiinaa keliya. Will Asha have been staying here for 10 years? Asha 10 sano miyay meeshan joogi doontaa? 10 sano miyay halkan joogi doontaa? Will Asha have been staying here for 10 years? Okay, will they have been playing football for 10 minutes? Ayaga, will they have been playing football, ayaga miyay ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiq, 10 minutes ama 10 daqiiqadood? Arana markii laga dhigayo marka, insha Allah, kan aad uu fudud yahay. Kuwii kale qofkii soo fahmay kan waxba lama ahan, si fudud uu ku fahmi karaa. Marka negative markii laga dhigayo, marka waxaa waaye not ziyaada ah keliya, negative not waa fahmi kartiin. And Asha will not have been staying here for 10 years. Asha 10 sannadood meeshan ma joogi doonto. Asha will not have been staying here for 10 years. Will not waxaa kaloo isticmaali kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa won't. Asha won't waa dhihi kartaa. Asha won't, will not oo lasoo gaabiyo waa macna. Asha won't have been staying here for 10 years waa dhihi kartaa. Okay, and they will not have been playing football for 10 minutes. Ayaga ma ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiqadood, ma ciyaari doonaan. Okay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe garayso haddaad fahamtay casharada, haddaad ka heshay, insha Allah, si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.